Maaha dadku dadka in loo soo qaato lagu maaragtay Ha, lagu balkaray.
Lagu bahalkeeyo.
Waa fiicnaan lahay, waa fiicnaan lahay in dadku dadka ahaan lahaayeen, laakiin anigu labadaa kelmadood baan kusoo koobaya hadalkayga.
Su-aal.
Fadal sheekh.
Iyo
comment.
Talo. Arrimihii aad ka hadashay baan waxaan jeclaysay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan is yidhi waa ku kala aragti duwantihiin arrinta mawduuca oo ahaa jacaylka. Jacaylku waxa yani waxaan aaminsannahay ama anigu aan qabaa jacaylku inuusan laba dhinac ka socon karin, labada qof inay isku si isu jeclaan karin, ee jacaylku inuu meel ka socdo, qofka kalena waa qofkii la jeclaaday. Sida loo yiraaho masalan waxaasi waa treasure-kii ama kanzigii gabadha inay tahay oo ay tahay waxa ninkan cayrinahayo oo testosteronekii inuu raadinayo qofkii wixii objectii la jeclaan lahaa inay tahay iyadu. Laakiin jacaylku isku equal ma noqon karo, oo waxa weye qofna waxa weeye waa wixii la jeclaanaya weeye, qofna waa wixii wax kii wax raadinayo jacaylku wey. Taas horta waa aragti kale oo ka duwan iyada oo aan rabay bal inaa ra'yigaada ka ogaado, sababtoo ah waxaa la yidhaahaa labada ninkii naagta dil rabo inay isku waaraan, waxaa la yidhaahaa ninku waa inuu just naagta jeclaado oo uusan isku dayin inuu fahmo, marka naag lama fahmi karo. Naagtuna waa inay ninka ayay jeclaan, marka ma jeclaan iyadaa ah wixii la jeclaaday inay fahanto keliya. Taasna waa aragti guduud baa rabinta. Tan kale waxaa weeye arrinta ah dadku markay wada nool yihiin ama isfahanka iyo arrimaha hadda ka hadlaysid, waxaa jirta arrin phenomenon iska ballaaran baa jirta oo ah dadku markay maxaa la yihahdaa, weli ayaa dhaweedna Facebook oo kusoo qoray, dadku markay ninkii naagta markay guursadaan oo keligood yihiin, ninku isagaa naagta number one u ah, boortiyeeri u ah, oo isagaa priority-ga wax kasta oo mogtahay la tixgelinaya. Cunug markuu yimaado number two buu gelaya, booska waa ka baxaya priority iyo tixgelinta. Had marka nin walba wuxuu tegayaa inta caruura uu dhalo booskeedu tegayaa.
Sii fogaanaya yani.
Waa sii fogaanaya. Haddaad number one ahayd, number six baa dhici karta ama seven ka ciyaarto. That's why marka ay oo nin walba uu raadinayo meel kale guursado oo naag kale guursado, number one ka ciyaaro. Marka adigu hadda waxaa loo sheegtay aan ku soo celiyey, laba caruuraad leedahay, weli number one miyaa ka ciyaaraysaa?
Magacaaga ii sheeg adkay.
Xaashi baa la yidhahdaa.
Xaashi, jazaak Allah khayr. Ibrahim, Ibrahim. Ibrahim iyo Xaashi way ku mahadsan yihiin. Runtii arrinta Ibrahim haddaan ku hormaro, anigu ma qabo in loo arko siirada iyo sunnada nebiga wax zamanku uu bedelay oo aan la noqon karin. Inta aan wax akrinayay, hadday sidaas dhici lahayd, dadkii ka dambeeyey, jiilashii ka dambeeya, waxay dhihi lahaayeen laguma noolaan karo, oo maadaama nebigii iyo saxaabadiiba ay tegeen, siday u noolaayeen uma noolaan karnaa. Innaga waxaa la inaga rabaa meesha aad ka duulayso waan fahmayaayo, dhaqankii iyo dabicii baad ka wadaa iyo tarbiyadii hore, oo meeshaan halka ku sheegaynay pastig iyo history. Waxa u baahan in la qiimeeyo waan sheegnay, in la qadariyo waxa u baahan tarbiyada qofkani uu soo qaato, wiilkiiyo gabadhu inay isbartaan, isfahmaan. Haddaad isku keento, fuqahadu way ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan laba qof oo laba social class ah ha isku dhisina, yacni gabadh ladan oo reer ladan ka soo jeeda, wiil laga filaya isagu inuu reerka taakuleeyo oo laakiin isagu reer saboola ka soo jeeda, ha u dhisina. Sababtu waa maxay? Social issue. Ma isqaban doonaan, berritona waa kala tegayaan. Markay kala tegaanna maxaa dhacaya? Hooyo ilmo keligeed haystaa soo baxaysa. Taana islaamku mara. Waxaan u baahnay marka, waxaan Ibraahim kaga jawaabi lahaa arrintiisa, in aan qadarino oo qiimayno runtii dadku meeshay ka yimaadeen iyo sidii loo soo qoray. Taas markaan qadarinayno macnaheedu ma aha in aan odhanayno waxaan u diidaynaa inay ku dhaqmaan islaamkii. Waxay ahayd aslan in lagu soo koriyo islaamku siduu inoo sheegay iyo nabigeena calayhi salaam sunnadiisii sidii loogu dhaqmay in la ina baro. Haddaanan layna soo barin, inagoo aan ku dadaalna hadda, yani anu saas oran lahaa, haddaan layna soo barin, inagoo aan ku dadaalna inta hadda aan baranno, buug iyo qalin aan qaadano, inaan isweydiino Dhaqankeena ka hor imanaya diinkiiyo Islaamka? Sidee xeegana xeega ku noqon karaan, ilkana ku badbaadaan? In la isbadbaadiyaa loo jeedaa. Ujeedada ugu dambaysa Islaamku u yimidayna waa badbaado bini aadamka, inuu badbaadiyo kownkan ku dul nool. Ujeedadeedu marka ma ahayn in aad kala soo baxdo, Ustaad Ibrahim, maadaama dadkii hore aan la noqon karin, dadkana haddana materialistic dadkana iska yihiin, inaan gabadh kale la guursan karin. Maya, ayadana waxaan odhanayaa gabadha labaad haddii la guursanayo, Ustaad Ibrahim baan u malaynayaa inaan Yaxya ka wada inaan ka wada hadlaynay inay u baahan tahay nafsiyaadka dadka in la barto, ragga iyo dumarka. Waxaa jira nin hamigiisu uu siyaado yahay, gabadh keliyana ay kafayn karin. Waxaa jira nin u baahan ilmo, gabadha hore uu guursadana cillo, maxaan ku idhahdaye, masalan in lagu qala ilmihii oo jirkeedii la googooyay. Afar ilmood haddii lagugu qalo gabadhu, ilmaha shanaad waxaa laga yaabaa inay calooshu furanto ay talmi weydo. Ha cilooyin baa jira. Markaa ha loo noqdaan odhan lahaa iyadana inta dhaqanka dhinacaan iska yara dhigno, war sideen isku waafajinnahay dhaqanka iyo diinkeennu waxau ina farayo, islaamkeenu sideen isku waafajinnahay? Islaamku aayadda Qur-aanka laba inay u dhaxaysa banaanaynta la baneeyey in maaragtay tacadud zawjada la samayn karo. Anigu ma diidaniyo, kama hor imanayo, laakiin waxaan leeyahay war nimanow, Ilaahay ha ka baqno. Suurtagal ma tahay in laga soo baxo shuruuddii meesha loo dhigay? Fawaaxidatun khayr baa aayadda u dambaysa. Ma dhahayo marka mid keliya ha lagu ekaado. War ninkii awood u leh karaya guurso, ha guursado, laakiin isku day inaad xaaska kala sheekaysato ood u sheegto way ku diidaysa maaha. Waxaad eegtaa nafteeda eedoo ma dhimanaysa, waxaad eegtaa gurigaagu ma ku burburaya. Maqaayiis badan, xisaab badan samee. Waxa aan ragga u diidanahay, meel kastana waan ka sheegay arrintaas, ninku intuu isdiyaariyo caqliga wuu diyaarinaya, u fiirsada, oo naftiisu diyaarinaya, oo wuxuu diyaarinayaa dhaqaalihii uu reerka labaad ku samayn lahaa, oo wuxuu diyaarinayaa meeshuu xataa dejin lahaa gabadha labaad. Intaasoo dhani gabadhii hore kama warqabto. Billahi calaykum, ma ka warqabtaa? Ma ka warqabtaa? Daadimidii kama warqabto. Si fiican u sheega runta, kama warqabto. Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay process iyo waqti in la geliyo inay isdiyaariso. 6 bilood, sanad ku celceli, ka dhaadhici, aqbalsii gabadhaada inay ku ogolaato gabadh kale inaad guursato. Ninkee ku dhacaya? Nin kastii wuxuu sheegay hor meesha ka baxso. Sheekhu wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Ugu dambayntii go-aankaadaa iskale, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in gabdhaha lagu akriyo. Gabadhaada haddaad ku akrido ood ku soo celiso ood caqligeeda weydiiso oo tusaalooyin badan aad usoo qaado. Tusaalooyinka gabdhaha u sheega waxaa ka mid ah inay haweenka qaarkood ay raggooda iyagu u dhisaan, gabadh labaad iyagu u dhisaan. Maxay noqotaa markaa gabadhaas? Sidee ugu dhista? Haddeer ma laha ragga jacaylka waa laga keensadaa. Jawaabtii Xaashi waa usoo laaqi doona. Jacaylka ragga waa laga keensadaa oo gabdhahan ku idhahdaa saas uma dhahayn. Ya ragga waxaan idin leeyahay, haddaad rabto gabadh labaad inaad guursato lagu ogolaado, ka samayso naagtaada. Warkaa maxaa jira? Ka samayso. Sidaad uga samaysan ninba kartidii. Laakiin waxaan odhan lahaa gabadhani soo dhaadhiciyo kaga dhig haddaad nin tahay inay ku ogolaato. Waxay rabto ka dhaadhiciyoo si meeshay rabto gee, haddaad awooddo ku akri, soo deji, gebigeedaba bedel caqligeeda iyo maskaxdeeda. Ma layla socdaa?
Nin ka tegay wey.
Waa lagu ogolaanaya marka. Sheekh usow kuma odhan gabadh ninkayga sideen kusoo ritaa, intay ku tiri waad wada maqateen qisadee, sayn libaax soo goys. Ya sheekh muxuu ugu jawaabay? Haddaad libaax haddaad sayn ka soo goysay, ninkaaga muxuu yahay? Waad ka keensan kartaa waxaad ka rabtee. Soo lama dhihin? Ninkuna dee wuu awoodaa. Ku dheeraan maayo taas. Ustaad Xaashi baan u tegaya. Labada qof gabadhaa la jeclaaday, iga raali noqo, gabadha waxaad ka dhigtay object. Aniga waan kasoo horjeeda arrintaas. Haddaan kelmadda si laftiya aan u aado, literally, waa wax la jeclaado, waa sax, waa la jeclaada gabadha. Ilaahay gabadha bilaa jacayl kama dhigin.
Rabitaan buu siiyey.
Beeni.
Rabitaan iyo ku qaabisho ninkan soo ordahayo testosteronka gubayo, rabitaanka ku xulanaya baa Ilaahay siiyey, laakiin waxa la jeclaanaya waa iyada.
Aragtidaada waa yani waa wax jira. Maya, waa adag tahay maha, waa wax jira oo marka laga dhaqaaqo experience Aragtidu waxay ku dhisan tahay sideedaba khibrad. Khibradduna dadku way ku kala duwan yihiin, oo dee waxay kala arkaan iyo nolosha inta ay soo jireen waxay ka arkeen bay ku miisaamaan, ay ku dhisaan. Laakiin marka biologyga loo tago, scientifically, labada qofba Ilaahay wuxuu ku beeray laba hormoon oo isku leh qaabiliye, isku leh, isqaabilay. Labada hormoonba waxay sheegayaan jacayl inuu ku dhex jira, jeclaan karaan, gabadhuna jeclaan karto, ninkuna jeclaan karo. Waxaa markhaati ku ah gabdho badan oo waxaad arkaysaa kule ninkan la-aantii ma noolaan karo, maba noolaan kara, waa jeclaha ninkan.
Wax yar ku darsado meeshaas hadda ay Labadaba jacayl baa ku abuuray mogta, laakiin waxaa arkaysaa inay different yihiin.
Fadal Xaashi.
Ilaahay suu u abuuray yani xubnahooda jirka, xubnahooda,
Oh, okay.
Farjiyadooda siduu Ilaahay u kala abuuray baa arkaysaa inay ku kala dhisan tahay. Ninkaan inuu rabaa wax duquulu rabaa, iyaduna inuu duquule rabo.
Inay qaabisho.
Inay qaabisho. Marka taasaa arkaysaa inay differencega.
Waad ku mahadsan, waad ku mahadsan. Qodobka labaadii.
La fogaanayo number 6 iyo 7.
Aragtida anigu wax kalaan ka aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay Aadan iyo Xaawa soo labadooda la iskuma abuuray. Anigu waxaan aaminsanahay, uguna noqda YouTube-ka uu ku jiraa, Facebookna waan kusoo qoray, waxaa asala labada qof, weliba waxaa asala aabbaha. Eeg, waan ku celinaya, waxaa asal ah labada qof, weliba waxaa labada qof sii asalsan aabbaha. Soo lama kale. Aabbuhu markii gabadha feedhiisa laga abuurayay, waxaa loo abuuray in ay cover garayso, ay xifdido. Anigu gabdhaha arrintaasaan teach garaya oo aan bara. Ninku inuu second iyo nine u noqdo sax maaha. Ilmuhu waa farac. Eeg, ragga ilmaha jecelow, ilmaha waxaa ka qiimo badan warshadii ilmaha soo saartay. Waxaa lagaa rabaa gabadhaada inaad xafido. Sax mise waa khalad?
Warshada waa wax natural ah.
Waa ku oga Xaashi, waa kuu soo socdaa. Maadaamaad ragtihiin, ragga wixii loo sheegaan idiin sheegaya. Gabdhahana maadaama halkan iga daawanayaan, waxaan odhanayaa aabbihii ilmahan sababtiis uu ku yimiday baa ilmahan ka qaalisan. Gabdhaha arrintaadii weydiisay iisoo qoray, waxay leedahay: "Sheekh, sagaal luga yaryar baan haynaa oo qaarkood naaskay nuugaan. Naaska aabbaha asal u ahay, ilmuhu asal uma aha." Raali noqo. Waa sax, oo wax Ilaahay kugu beeray oo loogu talagalay in aad ku feed garayso ood ku koriso ilmaha. Laakiin aabbuhu hadduu jiro, ilmaha ma waxyi baa maaragtay kaa dhalay sagaalka ruux miyaa kaa dhashay? Maryam miyaa tahay? Waa maya. Gabadh noqonaysa Maryam bintu Cibraan miyaa jirta? Waa maya. Gabadh kastaba nin bay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay, Ustaad Xaashi, aw labadiina asala sheekh, anigu labadeeda gabdhood Ilaahay baa igu arsaaqay, soo ma?
Number three hadda tahay miyaa?
Maya, number one baan weli, number one baan ka ciyaaraa. Xaaskayguna way og tahay, wayna ogoshahay inaan number one mar walba, wiil iyo gabadh ba hadday ii lahay ya number one kaasaan ah, iyaduna waa number two. Fiiri, heshiis baan ku dhahay taas. Laakiin iyada marka laga hadlayo dumarka badan, number one bay ii tahay. Fiiriya, rag baa jira gabadha labaad number one ka dhigay, idinka idiin taalla. Laakiin gabadha u horeysaan weliba ku celinaya hadalka, gabadha u horeysaa number one ah. Nin baa igu qabsaday Muqdisho, sheekh wuxuu yihi cajaladaad sheegtay oo gabadha labaad hadalkaa idin leeyahay, gabdhihiina labaad ha u geynin, ragga labada laho, haddii kaloo idinku xanaaqaya. Laakiin hadalka lama dhamaystirin. Cajalada Sweden aan ku sameeyey waxaan idhi gabadh kastaba nin waxaa lagaa rabaa inaad ku tidhaahdo adaa number one ii ah. Xataa been haddaad u sheegto waa ku xalaal. Waa la fahmaya, sooma? Culamadiina way nala joogaan. Xataa gabadha haddaad been u sheegto si aad qalbigeeda u hananto ood u ilaaliso, ya gabadh kasta ood qabto Adaa number one ku ah ii ah.
Number one waa tahay.
Sheikh.
Waa ka baxay.
Waqti waa yar, waqti waa ciriiri. Wax yaraa fikradda oo number one-ku micnuhu ma ahayn micnihii gabadhaana number one iyo ah, tana two iyo ah. Micnuhu wuxuu ahaa aan islahaa inaad fahamtay ahayd.
Waa sax.
Waxaan ku base garaynaynay footballka iyo goolka, goolka oo ah gurigii oo kale, adiguna waxaa tahay borteeri.
Waa garta.
Ma fahamtay? Adoo guriga waardiyanaya, borteeriga markii ilma dhashaan, borteeri ma noqonayso, waa baxaysaa. Ma fahamtay? Gurigii cunug baa kaa hormaraya.
Yani futureka qaado football.
Ustaad Xaashi, aniga goolka waa dhalin jiray, noomaan ahaan jiray.
Marka taasaa ku wadaagay. Asalaamu calaykum.
Haye, iga raali noqdayaa, waqtigaa socdaa la yidhi. Qaybtii labaad baan si dulmar ah, xaqeeda ma siin karo runtii, xaqiiqatan waa lecture labaad. Waxaan rabaa luqadda gabadha lagula hadlo, maadaamaad rag tihiin, inaan idinla wadaago. Gabdhaha markaan la hadlayana luqadda ragga lagula hadlo ayaan iyagana u sheegaa. Luqadda u horeysa, wax walba luqad bay leeyihin. Dhaqaaluhu luqad lagu fahmo oo fura u ah buu leeyahay. Languageka caadiga ah hadda soo Germanophone baa tiina jeclay, soo ma? Idinku markaad Zurich degantiin German baad ku hadashay. Haddaanad luqadda Jarmalka aanad ku hadli karin, waad dhibtoon, soo ma? Markaad meel wax uga baahato, turjumaan baad u baahan. Turjumaanka ma u malaynaysaa dareenkaaga inuu turjumi karo? Ma turjumaya dareenkaaga? Ma turjumaya. Adaa lagaa rabaa marka, ama jajabso ama jajabsane, inaad intaad ku hadli kartid Jarmal aad iyo waxaa lagu dari karo jacmar kusii daa, dareenkaagii baad gudbinaysa adiga. Waxaan ka wadaa marka waa fure luqadda u horeysa. Waxaa weeyaan su-aalan idin weydiiyo: markaad guursanayseen maxaad sameynayseen? Maxaad samayseen? Waa ii yara aamuseen, iska bilaabaane ya.
Iska bilow dadku.
Annagoo Finland joogna ayaa xaasku waxay noo sheegtay documentary laga soo duubay imise saacadood, adiga 50 saacadood miyaa, shimbir in uu soo xero gashada rabo oo iska dhaadhicay. Waan idinkula talin lahaa runtii YouTube-ka inaad ka fiirisaan arrinta. Titlekeedaan idiin soo heli. Quruxda, yacni demonstrationka uu shimbirkaasi samaynayo si uu gabadha shimbiraddaas, shimbirtaas aan idhaahdo, oo u helo. Idinkana maxaad samayseen, billah calaykum, markaad guursanayseen? Sheekh Cabdixakiim, haye, markii la guursanay maxaa la sameynayay? Geeljire, nin walba geeljire uu soo maray, soo ma? Saasaa la dhahaa, sooma? Laba jir dhe, waan garta, laba jir lasoo wada marbay, waa run. Fikir baa kugu dhashay, deetana wakti baad bixisay, xoolaad bixisay si aad gabadhan u hesho. Kabacdi maxaad samaysay? Gabadhii sariir baad la tagto, ilmay kuu dhashay. Arrintii uu Ustaad Xaashi seynayay maxaa dhacay? Waad ka leexatay. Marka ilmaad u dhiibtayo waad ka mashquushay, waad ka leexatay. Deeta maxaa dhacday? Inaad hesho, exactly waa hadalkii Ustaad Xaashi noo sheegay, inaad hesho meel kale oo waktigii lagu hayo. Eeg, waxaan ka wadaa meeshaas quality time, inaad waktiisa siisaan gabadha. Markaad shukaaminaysa waxaad siisay wakti fiican, waxaad siisay wakti qiima leh, soo ma? Quality time, waktigaaga ugu fiican iyaad siisaa. Raggeenna inta badan waxaa laga soo ashkatoonayo, gabdhuhu kasoo dacwoodaan, haddaan la wadaaga, waxa weeyaan wakti la-aan. Raggoodii bay maqan yihiin, keligeed bay joogtaa gabadha, keligeed iyo ilmo markay tahay, ilmahay ku dhex waalanaysaa, way wareeraysaa. Hadday adiga ku weydo way tawaqaysaa. Kaba daran meel kale haddaad kasii aadin. Quality time. Waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo xaadisaa dhacday. Salmaan Al-Faarisi baa u tegey Abu Darda. Wuxuu arkay Umu Darda oo ka yar jajaban tahay oo yaro murugaysan. Markaasuu ku yidhi: "Maa baaluka yaa Umu Darda? Xaaladaadu waa sidee?" "Xaaladaydu waa iska sidaa," bay tiri, ma ladni. Waa la garta, soo maha? Halkaa maxaa ku qoran? Waan caseeyey. Maa sha'nuki yaa Uma Darda? Qaalat: ina akhaaka Abaa Darda yaquumu leyla. Tiriyaya waxa ay tirisay gabadhaas: yaquumu leyla wayasuumu nahaara walaysa lahu fi shay min addunya xaaja. Nebigu muxuu ina yidhi? Addunya mataac wa khayru mataaciha zawjatun saalixa aw imra'atun saalixa. Soo saas maahayn? Umu Darda caqligeeda iyo xikmadday ku hadlaysaa waxay iska dhigtay gabadhaasi xikmad ballaadhideeda adduunyada oo dhanba inay iyadu tahay. Message baa halkaa ku yidhi, soo ma?
Anigu sawjadii saalixadda ahayd ee saxaabigan jaliilka uu qabay ayaan ahay, dee daniga male. Eg, ma kala soo baxaysaan arrintaa? Laysa lahu xaajatun, laysa lahu min addunya xaaja. Qisada marka Salmaan Al-Faarisi uu u kuurgalay, uu baaray, wuxuu arkay nafsa shay waxa ay Abu Darda ay ka dacwoonaysay. Abu Darda baa soomaya, hameenkiisa rakacaya, warse wuxuu ku yidhi ugu dambayntii meeshaa maxaa ka soo baxay? Wuxuu yidhi: acdi kula dii xaqin xaqa, ina ya Abaa Darda, ina lijasadika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, fasum waafdir wasalli waaati ahlak. Halkan maxaa ku jira? Rag badan waxaa lagaga dacwooday sariirta, wakti ma siino, ma diyaarino. Nebiguna wuu inaga nahiyey sida xoolaha inaan isku korno. Ma la fahmi? Dab baa ku shidaya, naabalkaala hiblaayo, qab ka bood, shimbir miya, bahal miya, hore u soco, ka soco. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahy: waa aati ahlaka. Meesha waa meeshaan casharka ku tilmaamayno, the art of intimacy. See loo diyaariyaa gabadha? Waxaa la isla tagaa sabca samaawaat, saaxib baa idiin sheegay, sabca samaawaat baa la isla tagaa ilaa la hinfaaroo la qayliyo. Dhalinyaro ma joogto, ma canugii u baxay, okay, odayaal waa sax. Ilaa la isla hinfaaroo gabadha aad cirki geysid, raaxadeeda ma helaysa gabadhaas. Adiga keligaaba biyo baxa, mise waa khaldana? Keligaaba biyo baxda, way dacwoonaysaa. Gabdhaheenna waa masaakiin, ma dacwoodaan inta badan, laakiin guryo badan sariirtaa laga dacwoonaya. Iga raali noqdo. Waa laga yaabaa ragga qaarkood inay war dee sheekhu ma annagaa sidii labada jirka ka wadi karna baasha, 60 baa, 50 iyo 60 baan soo gaarnayay, baasha ma annagaa sidii una ciyaari kara? Oo dee talabaad maxaa ka doona waa inaad ciyaari karti, soo kan la keri laayahay raggii horyaa Ilaahay yaqaan, baasha halkay iska qabsan laada. Iga raali noqdo. Wala arkay. Marka maxaan leeyahay? Qodobka u horeeya, luqadda u horeeya, gabdhuhu waxay u baahan yihin waqti. Waqti siiya, khayr Allah siiyo. Qodobka labaad, kelmad wanaagsan. Gabdhaheenna waa laga yaabaa dhaqanka inay kasoo yar horjeedeen, laakiin suugaantaan u noqono. Marka gabdhaha la ammaanayo, suugaanta maxaa kusoo arooray? Intaasoo gabay ama beyt oo lagu ammaanayo gabadha, lagu sheegayo qiimaha ay guriga ku dhex leedahay. Ilaahay aayadda Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Sakan. Sakan soo maa? Sakanku waa gabadha, gurigu waa gabadha. Marka gabadha marka hadal macaan ku dheh. Raggun baan caawa qaraacaya, la socdaya, kuwa telefishinka iga daawanaya way ogyihiin. Gabdhaha si kalaan ula hadlaa. Gabdhaha waxaan ku idhahdaa, raggu waxay u baahan yihiin waraa'a kulli rajulin cadiimin, soo lama odhan imra'a. Gabadha waxaa la idhahdaa, ninkaaga dhiirigeli, oo weliba markuu si fiican kuu marxabaysiiyo, adduunka adaa ugu sarreeya ku dhi, ninba adaa jira, niman kale ma jiraan. Ma la fahmay? Meeshaas khatar miya? Hadal macaan ku dhaha, kelmadda macaani, hadalka macaani qalbigu u roon yahay, caqligana uu u roon yahay. Waa la fahmay soo ma? Daliil qur'aani ah oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa xadiiska nabigeed, kalima tayiba sadaqa, soo laynama dhihin? Qur-aanka eeg, Qur-aanku wuxuu ugu yeedhay kelmad wanaagsan in lagu hadlo. Waquluu linnaasi xusna, dadkoo dhan baa la yidhi soo ma? Quluu linnaasi xusna. Yaa u awleysan marka in hadal fiican lagu yidhaahdo? Waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan. Inay markay communication samaynayaan, ay wada hadlayaan, hadalka hadalbakiisa ugu macaanay ka wanaagsan ay ka doortaan. Laba arrimood oo science-ka dhinaciisa jirtaan idinku darsanaya, oo ah marka la hadlayo, hadallada aad ku hadlayso tonality wax la yidhaha baa jiro, oo shucuur baa la socda, dareen. Haddaad xanaaqsan tahay, kelmadba kelmadday ka negativesan tahay ayaa laga yaabaa inaad isticmaasho, deetana gabadhu maaragtay ay xanaaqdo, ayaduna sidaasi la eg. Ogawe, inagu markaan ragnahay, sida wax loo sawiro ee description looga bixiyo ma naqaana inta badan, hadallaan iska tuurnaa kelmado, laakiin gabdhuhu waa xariifiin kelmado. Marka waxay isticmaalaan gabdhuhu, ninka dila, weligaaba maadaa wax noo qabta, takfurna alcashiir buu nebigu ku tilmaamay sal alla alay slam. Waa la soma? Ixsaanba haddaad u samayso, ku odhan mayso markay xanaaqsan tahay, ixsaan baad weligaa ii samaysa. Nabigu Caasha muxuu ku yidhi? Waan aqaanaa, sal alla alay wasalam, waan aqaanaa markaad xanaaqsan tahay iyo markaad Markaad faraxsan tahay ama caadi aad ka tahay. Marka waxaan u baahan nahay kelmadaha wanaagsan. Ilayhi yascadu alkalimu ayib. Eg, waa min alqur'aan. Waa ka gudbaya kelmadaha wanaagsan. Markaa qofkay kuusoo dhaweynaysaa, ogow. Waxaa la yidhahdaa haddaad xanaaqsan tahay ha hadlin. Haddaad hadasho waxaa laga yaabaa wax khatara inay kaa soo baxa. Laakiin waxaan rabaa shucuurkayga iyo xanaaqa inaan cabiro. Seen u sheegaa?